Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh meel walba.
Caasimadda Puntland ee Garowe ayaa dhammaadka toddobaadkan gelaysa marxalad cusub oo siyaasadeed. Mar kale waxay soo codsanaysaa inay noqoto jihada siyaasadeed oo arrimaha federaalka si xooggan loogu falanqeeyo. Waxay martigelin doontaa wafdi sare oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo ay noqonayso taariikhda markii koowaad oo iyagoo wadajira ka soo dega garoonka diyaaradaha ee Garowe, yoolkooduna midaysan yahay oo ah sida ay uga heli lahayn Puntland ishkaanbuursi siyaasadeed oo ku wajahan mustaqbalka arrimaha federaalka. Sida ay sheegayaan ilawareedyo aad ugu dhow madaxdii hore, ujeeddada safarkoodu waa inay u muujiyaan Puntland aysan qayb ka ahayn qorshaha meelmarinta go'aano taabanaya waa ka beddelka masiirka dowladnimada oo ay ku foogan yihiin golaha baarlamaanka 11aad ee xubnaha ka yihiin. Waxayna Garowe aragyo siyaasadeed kula yeelan doonaan Siciid Cabdulaahi Deni oo bilo ka hor dib loogu doortay hoggaanka Puntland ee 5ta sano ee soo socota, si ay u gorfeeyaan arrimaha siyaasadda.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay dadaal badan geliyey hoos u dhigidda socdaalka Farmaajo iyo Sheekh Shariif ee Garowe ama baajintaba, si uu uga hortago dhismaha kudlo siyaasadeed oo ka hana qaada kulamada ay yeelanayaan Deni, Shariif iyo Farmaajo, taasoo madaxweynuhu u arka mid halis gelinaysa meelmarinta damacyadiisa ku wajahan ee xukunka saamaynaya iyo indhaha saaxiibada caalamiga u janjeersadaan kulanka Garowe, xilli ay dhacdooyinkii ugu dambeeyey beesha caalamku afka ka xirteen, islamarkaana ay sugayaan qayladhaanta dhinacyada Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xidhiidho telefoon la sameeyey Siciid Deni waxaa la xaqiijiyay inuu ka dalbaday wadahadal gaara oo dhex mara labada dhinac iyo inay ka heshiiyaan ishaynta ka dhex jirta tan iyo imaanshihii xafiiska ee May 2022, halka ay Villa Soomaaliya taa beddelkeedana sii dayn doonto dhaqaalaha iyo mashaariicda deeqda ee Puntland looga xayiray arrimaha siyaasadda. Gaylan Media ayaa xaqiijisay in wadahadalka labada dhinac, gaar ahaan ajandaha siyaasadda, uu guuldarro ku soo dhammaaday kadib markii madaxweynaha Puntland ku gacan sayray inuu gorortan ka galo qadiyadaha taabanaya mustaqbalka jiritaanka Soomaaliya iyo Puntland, kuwaasoo marar badan uu horey u diiday. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xaqiijiyay in Deni diiday inuu gorortan siyaasadeed galo, dhammaan qadiyadaha ay hore isugu qabteen Farmaajona ka tanaasulo, kalafanayna wareegga labaad ee doorashada la garab istaaga madaxtinimada Xasan Sheekh, sabab la xiriirta in dowladnimadu u baahan tahay heshiis siyaasadeed, balse uu hadda taas ka gudbay madaxweynaha xukunka jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga soo xigtay inuu arko kulanka Farmaajo, Shariif iyo Deni wax aan dhankiisa u wanaagsanayn oo sun siyaasadeed ku ah, taasoo xoojinaysa saamaynta mucaarad ka soo horjeeda, ugu dambaynna lagdi doonta Villa Soomaaliya damaceeda, taasoo ku khasbi karta ugu dambayn miiska wadaxaajoodyada inuu aado, meelmarna uu ka dhigi waayo waa dhammaan waxyaabaha guddoonka golaha baarlamaanku ay sida fudud ku meelmariyeen. 2019 ilaa 2022 Siciid Deni ayaa geed fadhi u noqday dhammaan kooxihii siyaasadeed ee ka soo horjeeday xukunkii Farmaajo, waxaana lagu weydaarshay kursiga. Puntland waxay xilligaas martigelisay shirweynayaal iyo madalo ballaaran oo kulmisay ilqabadka siyaasiyiinta Soomaalida oo uu ka mid ahaa madaxweynaha xadda xafiiska jooga, kuwaasoo si baan u diidanaa habdhaqanka madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisii siyaasadeed.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
20 bilood kadib tegista Farmaajo, in mar kale Puntland noqonayso aag siyaasadeed oo lagula dagaalamo kooxda xukunka jooga, iyadoo la diidan yahay socodsiinta anjadayaal ay shalay ku dhaliileen xukuumaddii hore, waxaa loo arkaa dhibco siyaasadeed oo muujinaya mowqifka Puntland ee dowladhiska Soomaaliya, kaasoo ah dhabbaad ay taagnayd 20kii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo garab siyaasadeed ka doonaya Puntland. Sida ay ogaatay Gaylan Media, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ujeeddo kale oo ay u tegayaan Garowe waa sida ay Siciid Deni ugala hadli lahaayeen wax ka beddelka dastuurka ee ka dhex socda golaha baarlamaanka 11aad, toddobaadka dambena la doonayo in la meel mariyo, kaasoo taabanaya haykalka dowladnimada ee Soomaalidu ku heshisay 24 sano ka hor, uuna riixaya madaxweynaha Soomaaliya si uu u xaqiijiyo inuu ku nagaado xafiiska marka muddadiisu dhammaato. Puntland ayaa bilowgii fadhiga golaha wadatashiga qaran ka hor timid qorshaha madaxweynaha ee ku aadan nidaamka dalka iyo ka guuritaanka nooca hadda dowladnimadu ay tahay, iyadoo Deni uu sheegay Xasan Sheekh inuu ka shaqaynayo samaynta dastuur cusub oo halis ku ah qarannimada, balse xilligaasi dhawaaqiisa ayaan helin meel ka qaad iyo inuu abuuro feejignaan siyaasadeed. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo waxaa la sheegay inay doonayaan Siciid Deni ay la noqdaan wadaay siyaasadeed si ay wadajir ugu wajahaan damaca Xasan Sheekh. Labada madaxweyne hore ayaa dhowaan ka digay in wax kabeddelka dastuurka uu yahay khadcas uu sababi kara kala tag bulsho iyo inay sii dhaawacanto midnimada dalka, iyagoo u soo jeediya madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka istaago ficiladiisa ku wajahan dastuurka iyo inuu danihiisa siyaasadeed u kala diro dalka. 5 isbuuc ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh oo wadahadal la yeeshay Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa ka dalbaday heshiis siyaasadeed oo ay dhex dhigaan isaga iyo Siciid Deni, isagoo taa beddelkeeda ballan qaaday joojinta damciisa ku wajahnaa dastuurka, balse isku dagan ayaa guuldaraystay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh ka baxay is-afgarayadii uu la gaaray madaxdii hore, kuwaasoo barbilow u noqon lahaa isoo dhowaansho loo sameeyo Villa Soomaaliya iyo Puntland. Waxaana tallaabada cusub ee hadda madaxdii hore ay Garowe ugu safreen ka horraysay inay si cad u sheegeen in dhanka madaxweyne Xasan Sheekh ay ka socon waayeen dadaallo la xidhiidha in dib u heshiisiin siyaasadeed la helo, xal waarana laga gaaro arrimaha taagan, taasoo la aaminsan yahay in Xasan Sheekh qiimo sare labada dhinac.
Iyo inay ka heshiiyaan ishaynta ka dhex jirta tan iyo imaanshihii xafiiska ee May 2022, halka ay Villa Soomaaliya taa beddelkeedana sii dayn doonto dhaqaalaha iyo mashaariicda deeqda ee Puntland looga xayiray arrimaha siyaasadda. Gaylan Media ayaa xaqiisay in wadahadalka labada dhinac, gaar ahaan ajandaha siyaasadda, uu guuldarro ku soo dhammaaday kadib markii madaxweynaha Puntland ku gacan sayray inuu gorortan ka galo qadiyadaha taabanaya mustaqbalka jiritaanka Soomaaliya iyo Puntland, kuwaasoo marar badan uu horey u diiday. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xaqiijiyay in Deni diiday inuu gorortan siyaasadeed galo, dhammaan qadiyadaha ay hore isugu qabteen Farmaajona ka tanaasulo, kalafanayna wareegga labaad ee doorashada la garab istaaga madaxtinimada Xasan Sheekh, sabab la xiriirta in dowladnimadu u baahan tahay heshiis siyaasadeed, balse uu hadda taas ka gudbay madaxweynaha xukunka jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga soo xigtay inuu arko kulanka Farmaajo, Shariif iyo Deni wax aan dhankiisa u wanaagsanayn oo sun siyaasadeed ku ah, taasoo xoojinaysa saamaynta mucaarad ka soo horjeeda, ugu dambayna lagdi doonta Villa Soomaaliya damaceeda, taasoo ku khasbi karta ugu dambayn miiska wadaxaajoodyada inuu aado, meelmarna uu ka dhigi waayo waa dhammaan waxyaabaha guddoonka golaha baarlamaanku ay sida fudud ku meelmariyeen. 2019 ilaa 2022 Siciid Deni ayaa geed fadhi uu noqday dhammaan kooxihii siyaasadeed ee ka soo horjeeday xukunkii Farmaajo, waxaana lagu weydaarshay kursiga. Puntland waxay xilligaas martigelisay shirweynayaal iyo madalo ballaaran oo kulmisay ilqabadka siyaasiyiinta Soomaalida oo uu ka mid ahaa madaxweynaha xadda xafiiska jooga, kuwaas oo si baan u diidanaa habdhaqanka madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisii siyaasadeed.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarraysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
20 bilood kadib tegista Farmaajo, in mar kale Puntland noqonayso aag siyaasadeed oo lagula dagaalamo kooxda xukunka jooga, iyadoo la diidan yahay socodsiinta anjadayaal ay shalay ku dhaliileen xukuumaddii hore, waxaa loo arkaa dhibco siyaasadeed oo muujinaya mowqifka Puntland ee dowladhiska Soomaaliya, kaasoo ah dhaba ay taagnayd 20kii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo garab siyaasadeed ka doonaya Puntland. Sida ay ogaatay Gaylan Media, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ujeeddo kale oo ay u tegayaan Garowe waa sida ay Siciid Deni ugala hadli lahaayeen wax ka beddelka dastuurka ee ka dhex socda golaha baarlamaanka 11aad, toddobaadka dambena la doonayo in la meel mariyo, kaasoo taabanaya haykalka dowladnimada ee Soomaalidu ku heshisay 24 sano ka hor, uuna riixaya madaxweynaha Soomaaliya si uu u xaqiijiyo inuu ku nagaado xafiiska marka muddadiisu dhammaato. Puntland ayaa bilowgii fadhiga golaha wadatashiga qaran ka hor timid qorshaha madaxweynaha ee ku aadan nidaamka dalka iyo ka guuritaanka nooca hadda dowladnimadu ay tahay, iyadoo Deni uu sheegay Xasan Sheekh inuu ka shaqaynayo samaynta dastuur cusub oo halis ku ah qarannimada, balse xilligaasi dhawaaqiisa ayaan helin meel ka qaad iyo inuu abuuro feejignaan siyaasadeed. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo waxaa la sheegay inay doonayaan Siciid Deni ay la noqdaan wadaay siyaasadeed si ay wadajir ugu wajahaan damaca Xasan Sheekh. Labada madaxweyne hore ayaa dhowaan ka digay in wax kabeddelka dastuurka uu yahay khadcas uu sababi kara kala tag bulsho iyo inay sii dhaawacanto midnimada dalka, iyagoo u soo jeediya madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka istaago ficiladiisa ku wajahan dastuurka iyo inuu danihiisa siyaasadeed u kala diro dalka. 5 isbuuc ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh oo wadahadal la yeeshay Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa ka dalbaday heshiis siyaasadeed oo ay dhex dhigaan isaga iyo Siciid Deni, isagoo taa beddelkeeda ballan qaaday joojinta damciisa ku wajahnaa dastuurka. Balse isku daygan ayaa guul darraystay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh ka baxay is-afgarayadii uu la gaaray madaxdii hore, kuwaasoo barbilow u noqon lahaa isoo dhowaansho loo sameeyo Villa Soomaaliya iyo Puntland. Waxaana tallaabada cusub ee hadda madaxdii hore ay Garowe ugu safreen ka horraysay inay si cad u sheegeen in dhanka madaxweyne Xasan Sheekh ay ka socon waayeen dadaallo la xidhiidha in dib u heshiisiin siyaasadeed la helo, xal waarana laga gaaro arrimaha taagan, taasoo la aaminsan yahay in Xasan Sheekh qiimo sare.